Cabdilaahi Cabdi Muuse Bakayle, kusoo dhowow.
De horta inaynu golaha deegaanka doonanaa waa dee mid meesha ku jira. Reer ahaan marka loo eego, reer Axmed golaha deegaanka waa wax ku yeeshaa. Golaha deegaanka haddii aanu doonanaynana, dee isku duubnaan ayuunba wax lagu heli karaa, laguma heli karo tafaraaro. Dhalinyaro fara badan oo leh hamigan inay galaan oo golaha ka qayb galaanna way jiraan. Sidaa Jiir Cali Madoobe u sheegay, qaar ku diiday kol horena waanu aragnay, qaarna diida iminkana in la arka waa laga yaaba. Kol hore Ilaahay ha u naxariistay Yuusuf Soo Siciid baan isugu tagnay xooggeenoo dhan, haddana murashaxiin kale way jireen oo ka yaacaya. Bal markaa horta doorkan aynu ku adkaysano inaan wax kala laalaada aanay jirin. Waa kow. Xaashi wuu iskeenay, Xaashi waana fiican, waa nin qalankeeda leh. Kuwo kale oo fiican oo qalankeeda leh oo wanaagsanna way iman doonaan. Qodobku halka go-aana waxa weeyaan, waar intaasoo qof hadday yimaadaan innagoo midaysan inaynu mid soo saaro ayaa lagama maarmaan ah. Talo halka goda waxa weeyaan inaynu soo saaro innaga oo midaysan hal qof. Waxaan filayaa inay qaar kale la iman doonaan. Horena qaar baa yimid oo Deeq Xaashi Macdo waa kii inoo yimid. Deeq baa la ii sheegay Jaamac Abi oo isaguna hore u yimid, anigu maan jooginay. Qaar kalena way iman karaan, maaha qalad inay yimaadaan. Horta laba xaalood baanu ka fakiro. Ninka meesha gelayaa inuu noqdo nin u qalmo inuu guddoomiye ka noqdo meesha, nin u qalmo inuu fahamkeeda leeyahay, nin aan u gelin inuu calooshiisa intuu soo shaqaysto innaga dib inoogu soo noqdo ina kala qabto. Waxaanu isugu tagnay soltalkaanu dooranay, gaar baan reernay, waan u fadhiisano inankaasanu mid kalenu reebnay. Waa marka Nuux Ismaaciil loo gaarayo maanaan kamaanaan macaashin. Dee haddii la doonayo xaqiiqa lagu wada hadlayo, Ilaahay hortii lagu wada hadlaayo oo sida loo soo dhigaayo, dee magaalada nimaanu ku faani karra muu noqon maanta. Maxamed Xaashi Cilmi ilaa caawa laga sheekeeya. Waxa nagu meel ay ubadkaaga ku noolaanayaan maaha meel waxaas ku noolaanaya, ubadkaaga adigaa ku noolaanaya. Dee ubadkaaga waddo wanaagsan inay helaan, biyo inay helaan, dhakhtar inay helaan, maxaan ku dhahdaa, magaalo wanaagsan inay kasoo toosaan oo amnigeedu sugan yahay. Nin aan u baahnayn oo halkaa fadhiya ma jiro. Nin Hargeysa ku nool oon u baahnayna ma jiro. Markaa bulshada Hargeysa ku nool hadduu nin kastaaba war horta nin u qalan le u soo saaruu dabadda keeno, dee waynu wada noolaanayna. Waxaan o dhan ka muhiimsan maaha inanka, waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan magaaladaynu ku noolahay sidaynu ugu noolaanayna, ma magaalo nabadeed baynu ku noolaana mise magaalo liidataa? Waxaan leeyahay Xaashi ahaan inaan aada u fiican, inaan degan, inaan mutacalima, inaan shaqo fiican hayo maanta, inaan bulshada ku dhex jiro oo isagu dee nootaayo iyo wax laga shaqeeyo wax fara badan ba kala yaqaana, inaan dhibaatadeeda soo bartay weeyaan. Kuwa kalena waa la mid. Marka waxaan leeyahay horta inan kastoo inoo imanaya iyo kaynu inagu soo saaraynaaba aasaaska uu ku fadhiya iyo qiimaha uu ku fadhiyaya ha noqdo. Laba xil baa na saaran. Xil adigu kaa saaray horta de adigu maxaad keenaysaa meesha taalla? War adigu maxaad soo bandhigaysaa? Inagu wax wanaagsan markaynu soo bandhigno, dadka kalena waxaynu ka codsan karaynaa wax wanaagsan keenaan, si aynu ummad wanaagsan oo dee Hargeysa markaa u adeegi karta u wada helno. Waayo innaga ninkaas waxaa loo wax shaksigu inoo qaban karaa. Qof maalin u tagay inuu dee beriisiyo waa laga yaabaa, qof maalin u tagay inuu xafiis wax ugu soo saaro waa laga yaabaa, laakiin bulsho ahaan wuxuu inoo qaban karo oo dheeraada ma jirto oo aanu magaalada Hargeysa u qaban karahayn. Sidaa markaynu isla fahno, waxaan leeyahay maaha Xaasho qura, waxaan leeyahay innaga ahaan xilkayna saaran waxa weeyaan nin doorkeenna inaynu u hiilino maanta oo aanu soo saarno oo aanu bulshada u keenno. Waxaanana ku kalsoonahay inagoo reer magaalka la tiriyo weliba dadka reer magaalka dee magaalada ku tiirsan maanta miyaanu ku tiirsan tuulaha ma carruurna malayna caawa Hargeysa baan leenahay soo maaha. Markaa tuulo aanu carruur caawa ma lihin, magaalada Hargeysa markuu leenahay. Dee Hargeysa kuwii ilaalin lahaa ee nabadgelyadeeda gaar u saari lahaa qolooyinkay ka mid tahay oon ka mid nahay inagu, kuwii Hargeysa ilaalin lahaa, muuqaalkeeda keeni lahaa, ee nabadgelyadeeda ilaalin lahaa, ee ubadkeeda dambe taladiisa maar garoon kubad lagu ciyaaro male. Carruurta maxaa waala gidarada soo joojiyey? Garoomada ay kubadda ku ciyaarayeen meeda ilaa aan private loo samaysay labadii balood baa laga dhisay garoon si imika inankaa lacag loo qaado oo ilmaha yaree caawa kari karin kubad ma ciyaaraya miyaa? Ka yaree caawa lacag haysay kubad ma ciyaari kara miyaa?
Waa wada aragteen, waxay private bay wada noqdeen, ma jirto. Anigu dee waagaan yaraa 300 oo garoon baan lahaan ba isku kala qaadanayay. Markaan anigu yaraa garoomadan lahaan kuu sheegi, iskuulka markaan ka soo baxaan kubaddan ciyaari jiro kusoo hori jiray, kayga yaraa daaradayda ku ciyaaraya, dee meel uu qabto mala meel loo qaada ma jirto. War cid inoo fikirteen u baahan nahay oo waxaan hore inoogu sii dhaqaajisa si aynu taa wada gala dhammaanteenba, taa dambena aan ka digtoonaano. Inteenna hore inoo imanaysana waxaan filayaa inaynu dhammaanteen qiimayntaa ku wada qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa haatan Barkhad Axmed Coofiye, kusoo dhawow.
Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaaha isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan leh ee aynu isugu nimid. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahweynta reer Axmed ee halkan isugu timid ee doonaysa maanta inay eegto musharaxa Xaashi Axmed Xaashi. Runtii waa maalin runtii farxad weyn leh. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta bahweynta reer Axmed, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in ay maanta isu soo taageen dhalinyar badan oo doonaysa inay waddanka siyaasadda wax badan ka beddesho, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay baarlamaan. Innagu koley waxaynu u malaynaynaa haddaynu nahay bahweynta reer Axmed, waxaynu soo saari karaynaa baarlamaanka, waynu ka soo saari karnaa golaha deegaankana, waynu ka soo saari karnaa, laakiinse ina dhalinyarteenna mid waliba han leh ee doonaya inuu wax noqdo, innagu gudaheenna aynu ku kala saarno. Taasaynu u eegi doono aqoonta qofku leeyahay, akhlaaqadiisa, diintiisa iyo bahweynta reer Axmed samcadda ama sida uu ku dhex leeyahay, samcadda ku leeyahay. Waynu soo mareen xildhibaano hore runtii aynu ku khasaarnay, hadday noqoto golo deegaan iyo hadday noqoto golo baarlamaan, oo intaynu cududeenna isugu geynay maanta meel alyaalo meel ay ku dambeeyeen aan la garanayn. Laakiinse aynu ka fiirsano maanta kuwa aynu dooranayno inay noqdaan mid isku haya bahweynta reer Axmed iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa hormood ka noqda. Haddaynu samayno taa, wax badan baynu bedeli doonaa. U malayn maayo maanta reer Axmed marka la yidhahdo iyo Somaliland waa isku meeqaamo, inankaynu dooranno aynu ka dhex weyno meesha aynu u dooranno, waxay noqonaysaa mid inagana caqabad inagu noqotaa. Waxaan idinku boorinayaa odayaashiina guurtida meesha isugu timid iyo dhalinyarta in maanta la kala saaro oo guddi lagu dhawaaqo samaysa kala saara dhalinyarta reer Axmed ee nin walba hanka uu leeyahay, dabeetana kaynu u garanay inuu idhaahno kaasaa maanta soo baxaya, runtii aynu garab istaagno. Anuu fikir ahaan iyo taala ahaanba iyo ra'yigayga waxaan odhan lahaa Xaashi Axmed Xaashi runtii wuu u qalmaa inuu noqdo xildhibaan. Anuu ka shaksi ahaan, Barkhad Axmed Coofi ahaan, waan garab istaagayaa, waana ku mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.